Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Martida Kalsan oo aad toddobaadkiiba hal goor aad ka daawataan magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Martida Kalsan, daawadayaal, waxay noogu martiya fanaanka Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdidhaanto, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdinuur oo markaasi ku magac dheer Cabdidhaanto wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee markaasi ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana ah fanaankii ugu horeeyey oo markaa isku daya inuu sameeyo hees dhaanta. Cabdinuur, kusoo dhawow telefishinka Kalsan TV iyo barnaamijka Martida Kalsan.
Waan ku dhawahay, Socdaal.
Waayahay Cabdinuur, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa, bal dib markaan u eegna taariikhdaadii iyo dhalashadaadii iyo bal halkee ku dhalatay, deegaanka ugu hore aad ku dhalatay, iga sheekeen.
Run ahaantii horta ani taariikhdeedii markii dib loo fiiriyo, dee qof hadda saas u weyno maaragtay taariikhdiisa ay waqti dheer qaadatay meehi. Marka taariikhdeedii markii dib loo fiiriyo, ani waxaan ku dhashtay tuulo ka tirsan gobolka Nabad, sidaa u taqaana Etoobiya, oo gobolka Nogob. Tuulo hoos tagtaan ku dhashtay oo ku taala dalka Etoobiya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Cabdi Dhaanto. Waxaad noqotay fanaankii ugu horeeyey ee magaalada Muqdisho oo aan in badan fanka dhaantada aan laga aqoon markaa kusoo kordhiyey. Bal qaabkee arrintaa kuugu suurta gashay, iga sheekey.
Run ahaantii horta marka dhinacaas la fiiriyo, aniga muddo saas u dheer ma kusii jirin oo maaragtay muddo adiga hal sana weliba sanad aan dhammaanaan ku jiray. Marka waxaan aniga waan jeclaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxa aniga aan jeclaan bay ahaayeen. Go-aanaan qaata aniga intaan isdiray oo inta aan aniga qaato buu ahaa, yacni inaan kusoo biiro fanka.
Aad istijaabiso.
Khaasatan Haa, istijaabiyo dhinaca dhaantada.
Waayahay, maxay kula noqotay oo kale markii aad yani adigoo Cabdidhaanta Muqdisho oo aan fankii dhaantada in badan laga aqoonin aad dadkii aad tustay inaad hees dhaanta aad qaadi karto, bulshadii ay kaa garab cayaarayaan, oo weliba dhaantadu si aadaa waayahan dambe loo xiiseynayay, maxay kula noqotay?
Wallaahi waxay ila noqotay wax aada u fiican oo micnaha dadkiina inay hidiya dhaqankii Soomaaliyeed ay si aad ay u jecel yihiin oo ay daneynayaan, taasay ila noqoto oo micnaha aada loo daneynaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Maskaxdaadu ma ku jirtay inaad mar un dee aad adigoo da-yar oo haddana Muqdisho ku nool oo fankii dhaantadan wax ka abuurayo oo ka asaasayo inaad yani heerkan gaarayso? Niyadaada ma ku jirtay intee yani qaab niyadaada ugu jirtay?
Wallaahi aad inta badan waan rajeynaya, qofku hadduu higsi leeyahay waxaan aaminsanahay inuu yani hadafka uu leeyahay uu gaarayo. Marka anigana higsiga aan lahay, hadafkaan lahaan baa ii suurtagalay runtii.
Marka waxaad leedahay qof walba hadduu dadaalo kaalintiisu ka soo baxaya.
Hadduu dadaalo Dabcan haa, uu gaaraa.
Waayahay, fanka sidiisaba waxaa loo qeybiya, Cabdi Dhaanto, laba qeybaa loo kala jaraa. Qofna wuxuu ugu soo galaa inuu ama caashaq hayo, qofna wuxuu ugu soo galaa ama ciid ama wax lamid oo ugu soo galaa.
Si fiican.
Adigan dhaantadan ka sokow fanki aad ka mid tahay.
Si fiican.
Bal labadaas wado halkeen dadka aadinaa?
Wallaahi waxaa la aadinayaa dhinacaas aniga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed jecel aanu qabo, maadaama hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed in badan uu yacni maqnaa Uu muhiimna ahaa meesha uu ka maqnaa.
muhiim u yahay dadka in la tuso.
Dee heesahiina markii la fiiriyo aan wax badan aynu heese dhegeysanay, marka waxay ila noqotay inaan aniga intaan isxilqaamo hidaha iyo dhaqanka aan soo nooleeyo, kadibna la igu daysto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Heese badan oo dhaantooyin baad qaadaa iyo kuwo kaloo markaasi ka mid ah suugaanta Soomaaliyeed. Bal heesahaaga dhaantooyinka waxaa ka mid ah hees la yihahdo Armaan Jeebka yani Kugurita oo kale. Dee qof jeeb lagu ridanaya hadda annaga kor ma arag hadda maanta kor. Bal iga waran intaas.
Kolley heestaasi waa hees oo yacni dhaantadaasi dhaanta aada u macaan waaye. Dhaantadaas nin oo abwaan oo saaxiibkii ah sameeyo, Cabdixakiin Xasan Garabey la yihahdo, oo maaragtay aan aada isugu fiicannahay. Marka kolley isagaa heesta sameeyey, intaas oo dhextaalka oo yacni dadka hadda aad ay ula yaabeen.
Ula yaabeen oo waxay gabadhii baa jeebka lagu ridanaya iyo
Marka wax oo maskaxdeeda ka imaada armaa jeebka ku ritaada. Marka dhaantadaas waa yacni dhaanto oo la ii
oo lagu dhibay oo macnaheedu markay noqonayso in qof yani soo jiidanaya miya, qaabkee marka macnaheedu noqonaysaa?
Runtii adiga waxaan dhihi karnaa kalgacayl un bay ku saabsan tahay, jeceyl un wey baan dhihi karnaa.
Bal qaabka yani beej ka mid ah heestaasi Armaa Jeebka Kugu Ritaa, bal qac inooga sii, bal si aanu u qeexno macnaha ku jiro arrinta ka dambeeyo aan u garanno.
Okay. Axadiyo Isniin aqaloo dhisyay, arbaaciyo ayaan wacan lagu aroos. Axadiyo Isniin aqaloo dhisyay, arbaaciyo ayaan wacan lagu aroos. Abshirtiyo ayaan kaga ohoon arke, Afmadoobey qamiis baad ku waadantaa. Abshirtiyo ayaan kaga ohoon arke, Afmadoobey qamiis baad ku waadanta. Marnayena.
Adeer marnayna abtaay ku jeclaade, armaan jeebka kugu rita. Marnayna adeer marnayna abtaay ku jeclaade, armaan jeebka kugu rita.
Axsan, axsan, waxbaa ka dhacay. Waxaan filayaa daawadayaal inaad wada garateen heestaasi la yirahda Armaan Jeebka Kugurita iyo fanaanka Cabdi Dhaanto. Dee marna ina abti, marna ina adeer, armaan jeebka kugurita. Marka haddii saas lagu soo koobo, dee waa iska caddahay oo macnuhu waa qof kalgacayl loo qabo oo la jecel yahay, markaa dee la leeyahay dee aan is qaadana, soo maha?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay. Cabdi Dhaanto, heesaha dhaantooyinka iyo heesaha kaleeto bal farqi intee leg baa u dhexeeya?
Wallaahi farqiga u dhexeeya horta heesuhu asalan waxay ka bilaabeenba waa dhaanto unbay ka bilaabeen. Dhaantadii unbaa uun lasii kala qayqaybiyey. Marka haddii ani sas uguma xeel dheeri, laakiin waxaan siyori ahaan u haysto unbaan yacni aan sheegayaa. Marka waxaan is leeyahay yacni inta badan dhaantadu waxay ka turjuntaa hidaha iyo dhaqanka. Tusaale ahaan haddii la fiiriyo hidaha iyo dhaqanka, dadku inta badan hadda haddii la lahaa xajka la aadi oo kale, waxaa la xidhanayaa dhar cadcad.
Cadaan oo loogu talagalay.
Haa. Haddii dhaanta la yidhahdo dhaantaa la ciyaarayaana, hidaha iyo dhaqankii baa iyagana la xiranayaa oo maaragtay ma suurtagelaysa inaad dhar caadi Aad xirato.
Astaan kala xirato.
Marka waxaan is dhihi Dabcan haa.
Haddana dee adigana ku labsan. Waayahay.
Waxba ka dhan waa islaahay wasan. Si fiican.
Marka Cabdi Dhaanto, qofka fanaanka ahi ee fanka ku jiro, ama hees kale ha qaado ama hees dhaanta ha qaado, ma isku qaab baa loo qaadi karaa bas leedahay? Yani ma adag tahay in qofka fanaanka ee aan dhaantada aqoon inuu hees dhaanta qaado? Yani maxay kala duwan fanaaniinta dhaantooyinka qaaday iyo kuwa kale? Awood ma u leeyihiin kuwa kaleeto inay heesaha dhaantada qaadaan?
Wallaahi taas xoogaa way yar adag tahay. Dhaantadu wax dadku inay wada dhaanteeyaan ma suurtagelayso. Dad waxaa jiraan Oo yacni aan ku fiicnayn.
aan ku fiicnayn.
Hadduu codkii ku fiican yahay, waxaa ka maqan jaantii iyo qaabkii loo Haa, sidii loo ciyaarayaa ka maqan.
loo ciyaarayay.
Marka adiga waa naadir baa la dhihi karaa. Hadda fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kale marka la fiiriyo, yacni waa dadka dhaanteeya, waa yani inkastoo iyaga kulligood ay wada dhaanteynayaan, waxaan dhihi karnaa yani dad gooni ah hadda si gaar uga caanbaxay Soomaali dhaanto oo kale. Marka way adag tahay qof kale inuu micnaha uu dhaanteeyo.
Uu sameeyo.
Ha, marka dad oo yar oo view ah waxaa weeyaan dadka isla helayo, isla qaadayo codkii iyo jaantii iyo wixii dhan isla qabanayo waa dad yar. Marka xoogaa waxaan is leeyahay
Marka fanaaniinta kale ku adagtaas leedahay.
Saasaan kolley ka aaminsanahay. Dad badan oo ku tijaabinaa jiro oo maaragtay gabdhaha hataa isku dayan in aanay ila qaadaan dhaantooyin oo micnaha ila qaada, Kuwa ila qaadayna way jiraan oo yani ila qaado, yani fahmay.
Kaalin kale aan kasoo bixin.
Marka dadku xataa isku faham ma ahana maaragtay.
Waayahay. Magaalada tan Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waana caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dee inagu maynan aqoon mala garanaynin wax dhaanta la yirahdo marka loo fiiriyo runtii. Adigan shacbiyadii iyo Muqdisho iyo heesaha dhaantada markaad fiiriso, dadku ma isleedahay way u hamuun qabaan in markaa la helo fanaaniin kale oo heesa dhaanta qaado?
Dabcan haa, way ku jiraan dad badan oo yani ani xitaa iga fiican oo waxaa ku jira caasimadda ku dhex qarsoon, maadaama ay aada u baaxad weynto, yani aan la ogaan karayn dadka ku dhex jiro, waxaana khibradda u leh. Marka waxaan islahaa dad badan oo xitaa aniga inay iga fiicnaadaan iyo kuwo ila mid intaba in laga helay, saasaan ka aaminsana aniga.
Laga yaabo. Waayahay, dhaantooyinkaaga kusoo laabano. Dhool gu ayaa kamid ah dhaanta la yiraahdo oo aad adiga qaado, kana mid ah dhaantooyinka xiisaha badan ee markaa aadka loogu jecel yahay magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanada kale ee Soomaalida joogaan. Bal dhool gu iyo haye taariikhdeeda bal wax iga sii.
Dhaantada dhoolgu erayadeeda anigaas kalahaa. Marka laxankan anigaas kale inta badan dhaantooyinka hadda aan qaadayno oo dhan ama kuwaan hore u qaaday intaba anigaa la xameeya. Markii hal hees laga reebo, hal dhaanta laga reebo. Marka dhoolgu anigaa erayadan iskale, anaana la xameeyey.
Maxaa marka dhoolgu yani loogala jeedaa ama loogu fasiri karaa dadka?
Horta dhoolgu waxaa loogu fasiri karaa dhaantadaas waxay ka hadashaa dhaqanka. Inta badan waxay la xiriirtaa dhaqanka iyo dad isjecel oo kala maqnaa. Tusaale ahaan adoo aniga adiga waan kala maqnayn.
Muddo lays waay.
Muddo dhan baan kala maqnayn. Marka intaan kala maqnayn meesha aan isugu imaanay farxad intee leg baa ka dhalan kartaa isla markaas.
Waa Waa in isku soo
Waxaan markaan sameynay waxaan ku dabaqay yani farxadda dadkaas oo kale dhexdooda ka dhalanayso kale baan ku qiyaasay.
Ha, haye, ereyada ku jira bal dhoolgu, haye, bal waxay naga tus marka.
Dhabta hawaalka iyo dhaqankiyo hidda aynu wadaha dhigne dhib yaraysaanku. Dhabta hadaalka iyo dhaqankiyo hidda Aynu wadaha dhamee dhib yaraysanku.
Nice.
Dhecagero dhashiyo dhaylo loo holisiyey una dholehay dhamaystiranayso dhow. Dhecagero dhashiyo dhaylo loo holisiyey una dholehay dhamaystiranayso dhow. Sida dhoolka guba ama dhibicdaro layna dhowriyey ma dhoofanku kala hamaanay. Sida dhoolka guba ama dhibicda roob layna dhowriyey ma dhoofanku kala maqnay.
Alla yacizig, alla yacizig, waxbaa ka dhacay. Arrin habboontahay dhaantada in laga daayo heeso ama muusig wax loo yaqaano.
Saasaa ku fiican tahayba.
Ya.
Waa saasa ku fiican tahay.
Markaad fiiriso qaabka haddaad u qaadayso kale, anigu waxaa ila tahaybo in muusig laga reebay ila tahaba aniga.
Aniga xitaa waxaa ila fiicnaan lahaa in muusigada laga daayo macnada u qaado.
Waayahay.
Laakiin la iscafiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Dheelgu waan ka soo laabanaynaa. Dhawaan waxaan akhrisanayay warbixin looga hadlay arrimaha bulshada. Dhaantada waxaa lagu tilmaamay, Cabdidhaantow, inay tahay meesha keliya aan labada qof ee lamaanuhu aan isku shukaysan karin, maadaama dee dadka dhaantada cayaar dhammaantii xamaasad ay ku jiraan oo qof walba uu boodayo. Wiilal waxaa bay kuleeyihiin gabdhuhu yani awood looma helayo inaad gabadhii iyadoo dheelaysa dhaantada aad la sheekaysato ama magaceeda aad weydiiso. Bal arrintaas ka waran, caqabadii ku imaanayso.
Horta kolley taas way jirtaa oo maaragtay, laakiin qaab waxaa jiro ay isticmaalaan. Haddii la dhaho horta inta dhaantada la tumaayo gabadha marka aad shukaansanayso, number one, erayo waxaa la isku adeegsadaa dhaantada dhexdeeda oo iyagu isla fahmayaan ay jiraan. Inkastoo aniga yacni aanan wax badan aanan ku sii xeel dheerayn, laakiin inta badan waxay isku shukaansadaan dadka dhaantada isma dhex galaan horta midda koobaad.
Qof walba uu boodayaa.
Haa, qof walba uu boodayaa.
Sameynayaa.
Laakiin waxaa jirto markay dhaantadu dhammaato oo tusaale ahaan in yani gees la isla baxo maaragtay.
Gees la
Ya.
Wax la isweydiiyo marka iswareyso.
wax la isweydiiyo markaas oo kale.
Laakiin cilada jirta waxaa laleeyahay dhaantada marka la cayaarayo dee gabadhiina maanta dhan saas bay gacmaha uruxaysaa, way boodaysaa, waxay la soconaysaa muusigii, wiilkana wuxuu la soconaya muusigadii. Marka taas ba waxay keenaysaa baa laleeyahay in labadii qof halkaas yani aysan isku baran karin.
Aan isku baran karin.
Halka heesaha kale marka la cayaarayo gacmaha la isqabsan karo oo xoogaa la sheekeysan karo oo lambarada kala qoran karo, waxyaaba lamid ah. Marka aan kasoo laabano arrintaasi. Fanka Soomaaliya hadda marka loo fiiriyo kale xilligan aad baad waxaad moodaa, Cabdidhaanto, in yani heesii dhaantooyinka la fahmay oo dadku ay la qabsadeen oo Soomaalidu aad u jeclaysteen. Abwaaniinta Soomaaliyeed iyo waqtigan la joogo dhaqanka iyo isheeg iyo heesahan dhaantada maxay kula muuqanaysaa?
Wallaahi aniga aragtidayda haddii aan yani aan ku cabiro inay aada u fiican taho yani hidaha iyo dhaqanka, maadaama dhaantada iyadu inta badan ay hidaha iyo dhaqanka hadda kolley innagana waxaan leenahay qof walba, dad walba waxay leeyihiin dad dhaqan gooni u leeyihiin. Marka dhaqankaas wuxuu yahay yani innaga hidaha iyo dhaqanka markii la fiiriyo kale innaga dhaqankeena, maadaama innaga aan dad muslima nahay, dhaqanku wax yani anshaxumaa inta badan kuma jirto.
Waa sax.
Yani dhaqanka qof hadduu hidaha iyo dhaqanka ku dhex jiro ma laga yaabo inuu yani wax anshaxumaa uu ka shaqeeyo. Oo yani aad adiga wax horeyna usoo jiri jirin, haa. Adiga waxaad ku biirin kartana ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa yani fanaaniintu hadda abwaaniinta aan dhehe in yani ay xoogga micnaha nala saaraan oo iyagaa hadda waxaa nooga khibrad badan Dad yar yar oo maaragtay waxaana hadda hortaan soo koraayo, marka inay yani ay aragti buuxda naga siiyaan intaan naqaana haddana wax noogu sii daraan oo noo sii faa'iideeyaan.
Loo baahay.
Aniga sidaasaan jeclaan lahaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Hadda dhaantooyinkan la casriyeeyey iyo markaad fiiriso dhaantooyinkeenii hore ee dhaqanka Soomaalida u lahaayeen, keebaa fiican baa laisleeyahay qaab ahaan marka aad fiiriso?
Horta run ahaantii haddeertan waa la casriyeeyey. Baasha muusigaa loo yeelay. Laakiin markii hore muusig ma jiri jirin.
Waa sax.
Dhaantada wax muusig la yihahdo ma jiro. Waxaa lagu qurxin jiray guuxa oo kale iyo sacabka Iyo jaanta cagta.
iyo sacab iska iyo boodboodka.
Marka iyadoo magacyo badan leh. Ana inta badan dhaanto weli ma arkin, dhaantooyin badan aan inta aan soo gaaray dhaantada oo la sacabinayo sacab muusiga looga dhigayo weli ma arkin. Laakiin guuxa waxa la yiraahdo oo booskii muusigada ku jiro iyo cagta, labadaas baan aniga maaragtay Aan kusoo gaaro aan Aan aqoon u leh oo maaragtay wax ka arko.
aa kusoo gaartay. Ama aad aqoon u leedahay.
Aniga xitaa aan sameeyeyba.
Sax, waayahay. Horta fanka inta badan ragga fanaaniinta ama dadka fanka ku jiro Amaan buu u badan yahay, ama marka fanka laga sheekeynayo ama waxyaaba qof lagu tilmaamayo, ama shaksiyan ha noqdo ama tiim ha noqdaan, ama dumarkuba ha u badnaadaan. Dhaantooyinkaagii waxaan xasuustaa dhaanta la yihahda Galad oo kale oo aad hablaha Soomaaliyeed u samaysay. Bal Galad aan dib ugu laabano.
Horta Galad
Haye.
abwaankeyga Cabdixakiin Xasan Garabey aa sameeyey. Marka laxankeedan aniga iska lahaa.
Haye.
Marka Galad iyadana laftirkeeda waa jaceyl, ma aragtay, ammaantiina kama marna.
Haye.
Oo fanaaniinta inta badan ammaanta waxa usoo qaataa, jaceylka waxa usoo qaataan hadday wax ammaanayaan gabdhaha oo kale.
Iyo jacaylka.
Adiga waxyaabaha ugu quruxda badan adduunka. Sida hadda daa-uus waad maqlaysaa, yani waxyaabaha adiga ugu quruxda badan.
15aad baa lagu tilmaamaya oo kale.
15aad adiga.
Dayax oo kale.
Dayaxa oo kale.
Haye.
Cirka oo kale. Adiga marba, laakiin gabdhaha kama marna mar kasta.
Mar kasta kama marna.
Kama marna.
Haye.
Marka Galad waxaas sidaas waa iyadoo.
Ma dhihi karnaa qiso Cabdidhaanto ku socotaa mise waxaan dhihi karnaa?
Maya, wax qiso qiso aniga socota maahan. Hadday qof ku socotana waa mid mudan oo ku socota waa noqonaysa.
Aad waa tahay. Maxaa ku jira ereyada ku jira bal Galad?
Waan ku gaboobayo kama guuri kare, kaalatiima gardhooyi u qaabo gacmaha. Waan ku gaboobayo kama guuri kare, kaalatima gardhooyigu qaabo Gallad male hadduu cishqigaa gaxe, gallad male hadduu cishqigaa gaxe, guuriyaan isne kale gaarabisi.
gacmaha. Galad mal hadduu cishqigu hee.
Hadduu cishqigaa gaxe.
Haye.
Guri aan dhisnay kaala garabsi.
Garabisi dee way muuqataa in meesha.
Gogoshiya anigu waanu kala go'no.
Haye.
Gabdhaayo adoon guudkaygu qaawan.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay.
Calsha guudka marka waxaa lahaa timaha gabdhuhu sii daayaan, guudaa la dhihi jiray.
Fidiyaan oo kale.
Fidiyaan, haa.
Haye.
Marka guudka.
Gabdhaha Soomaali aad ay timaha ugu fiican yahay filaya.
Maasha Allah, dabcan.
Because heesa badan oo tiba sadarley oo kale jirtay sida laga dhaantooyina.
Si fiican.
Heesa inta waxaa moodaa in dumarka ay aad u taabanayaan.
Si fiican.
Waa yahay, aan kasoo laabanaya sina dhaantada oo kale. Cabdi Dhaanto, bal waxaad iiga sheekeysaa hadda Muqdisho oo kale. Annaga inta badan diiradda waxaan saaraynaa magaalada Muqdisho aan ku nool nahay oo aan dadka aan dareensiinaynaa in Muqdisho dhaantada ay wax ka barato, soo maha?
Si fiican.
Ha, marka Muqdisho marka hadda aad fiiriso oo kale, meel badan baad xaflado ka qayb gashaa, munaasabado ayaa tagtaan idinka iyo fanaaniin kale Soomaaliyeed. Ma la isdhihi karaa xaaladda iminka Muqdisho ay ku jirto oo kale ee dhanka fanka ee yani kaga socoto oo kale waxay la mid tahay sida magaalooyinka waaweyn, Hargeysa iyo Jigjiga iyo meelo kaleeto?
Si fiican, walaahi run waaye. Inta badan hadda inta burburkii ka dambeysay fanka magaalada caasimadda aada loogama qadarinayno, maaragtay, dadkii wadankii dhan yani burburkii gaadhay baa macnaha Aan saameeyey.
saameeyey.
Yani ma jirto yani in lagu qiimeeyo xitaa qofka fanaanimadiisa. Marka haddeertan waxaa u muuqataa yani inay dib loo soo celiyo. Xataa waxaa arkaysaa dhalinyaro yaryar oo heesa qaadayaan oo qayroonayo oo heesii in loo tumano meelaha hadda muusigadeeda lagu tumo, dhalinyaro yaryar ah oo hadda soo kaxaysa, yani buux dhaafiye.
Soo noolaanayaan.
Marka waxaan dhihi karaa ani hadda sidaan hadda ay kusii socoto haddii la wado, sanadka cusub hadda halka bisha naga dhiman tahay oo u dambeeya, xitaa dad badanoo yani inay soo bixi doonaan oo aad baa hadda yani looga soo xoojinaya aragtideeda markaan aan ka dhiibto dhinaca fanka.
Haloo Waayahay, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka martida Kalsan TV. Saaxiibkii Cabdinuur Dhaanto oo markaa kamid ah fanaaniinta Soomaalida ayaa barnaamijka noogu martaa. Su-aalihina sii wadanayna. Dabcan waxaan ka hadalnay fankii ee Muqdisho aan ka hadalnay.
Si fiican.
Magaalooyin badan waxaa jiro in la barto dhaantada waxa loo yaqaano. Dee qofka hadduu u baahan yahay inuu dhaantadii wax ka barto dheesheedii, hadduusan xataa codkii ama fanaan uusan hayn, bal halkee loo raacanaya hadda?
Wallaahi niho dhaantada
Muqdisho ma ku yaala meelo waxaas lagu baranayo kale?
Dabcan waa la helaa. Anoo kale hadda anagoo kale tiimaan aniga aan ka tirsanaho, tiim la yidhaha Banaadir Baan. Tiimkaas yani dad waxay ahayn iyaga is abaabulay aniga intaanoo imaanin ka hor oo ma aragtay heesa Axmed Budul iyo Cali Dhaanti iyo Nur Caraali iyo dhaantooyinkooday ku ciyaari jireen, oo shidan jireen.
Ku tababaranayeen.
Iyagaa bartay yani oo yaqaano baashii bartay. Baan aniga aan aniga u imid, anigana yani wixii ka qaldanaa baan usii saxay. Marka waxaa way jiraan meelo badan, stageyo badan, dhowr stagea jira haddeertaan, midkanaga iyo kuwo kale oo yani caasimadan ku dhex yaalo oo lagu barto, ma aragtay, jiraan haddeertaan.
Waa yahay, ma isleedaha marka culays baa yacni ku badan tahay in qaabka lagu baranayo kale dhaantooyinka dadka culays intee lag bay yani kasoo gaari kartaa arrintaas?
Kolley aada u fudud tahay dhaantada barashadeeda.
Wax la barto iyada wax lagu soo dhashay maahan.
Waa sax.
Markii la yidhahdo waa tumitaankeeda, wax la barto waa.
Sax.
Marka dhaantada waxaa la dhihi karaa wax la barto waa oo yacni qof kasta uu baran karo.
Waayahay.
Waxa oo hami hadduu qofku leeyahay waxaan inay barta ay ka go-an tahay, Adiga xitaa waa baran kartaa.
Waa u gaaraya. Aad u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Cabdinuur Nihaaye Sheekh Axmed oo fanaana Soomaaliyeed oo weliba xagga dhaantada ku caanbaxay oo Muqdisho ku sugan ayaa barnaamijka Martida Kalsan TV inoo martiya. Waxaa ka mid ah dhaantooyinkaaga Deer Dhal oo kale, dhaanta la yidhaahdo. Bal aan barnaamijka kusoo qatinno oo aan kusoo gabagabayno, bal Deer Dhal bal faahfaahin iga sii ayadani.
Horta Deerdhal anigaa sameeyey.
Haye.
Laxankan anigaa iskala, muusigan waxaa iskala.
Abwaanna waa tahay.
Ni abwaan ma yahay ani. Hal Hal abuur, haa.
Hal abuur baa tahay.
Marka waxaa sameeyey anigaa sameeyey, laxankana anigaa saaray, muusigadana saaxiibka Yuusuf Yuusuf Subxaayo oo dhaantooyinkayga kulli isagu muusigada u garaaco, nin saaxiibka oo aad aan u jeclaya aa ii tumay.
Maasha Allah.
Marka Deerdhal, haddii deerdhal waa deerdhal, haddaad maqasho waa un geli.
Haye.
Ya. Marka deyrdhal, geel markuu deyr dhalo horta waa xilliga uu yacni ay uga fiican tahay khatarta.
Waa sax.
Yani uu yani jawgu ugu wanaagsan yahay Caanihiisuna yani aad ugu macaan.
Ugu macaan yahay, lagu jecel yahay. Waa sax.
Deyrdhalka.
Muuqaalkiisa uu soo baxay.
Haa, marka deyrdhal kolley saasaan kusoo qaatay.
Haye, waxaa nooga tahay hal page oo dhammaystiran bal Deerdhal, si aanu barnaamijka daawayaasha aan ugu soo gabagabayno.
Dayaxiyo daruurta daawana degmanaba iyo ma tagnaa dalxiis. Dayaxiyo daruurta daawana degmanaba iyo ma tagnaa dalxiis.
Nice.
Dunta shalkay aniga waadi deeqday, dooq jacaylay dartaa aanu daalana. Dunta shalkay aniga waadi deeqday, dooq jacaylay dartaa aanu daalana. Geela dayr dhaliyo dunyadii baan ka yimid, dibna uma socde kala wada degn. Waadi deeqdayo dunta kugu xidhe, daymo qurux sana yartu dahabsana. Yaanu yimi degmada daawashiyo dantee, naanu yimi degmada, yaanu yimi degmada daawashiyo dantee, naanu yimi degmada.
Axsan, axsan, waxbaa ka dhacay. Marka waad maanta maasadii Deerdhal oo aad adiga gacantaada ku samaysay oona ka mid ah dhaantooyinkii aad leed, soma?
Si fiican. Si fiican.
Waayahay. Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, yaad halkan is leedahay laba iyo hal ka salaamaysaa?
Horta koley asxaabteyda ku sugan dalka iyo dibadda kole waad dareemi kartaa in fanaan dibaddana asxaab kuleeyahay, dalkana uu kuleeyahay.
I know. Waa sax.
Aan salaamayaa iyo weliba taageerayaasheeda oo yacni booska muhiimka igu jiro. Taageerayaasheeda si kal iyo laabaan ku salaamaya.
Guud ahaan waxaa leedahay
Guud ahaan, haa, ma kala reebayo, ma kala qaadqaadayo, hebel lama dhahayo, heblaayana ma dhahayo.
Sax, annama ku dhahay dee qof si gaar ah u salaamay.
Haa, marka kulligood waa wada salaamaya. Waxaa kaloo halka ka salaamaya kooxda dhalinyarada Banaadir Band oo yacni aan kamid ahay oo dhaantada ii jebiyaan, anigana aan ka tirsanahay. Waxaa kaloo rabaa in halkan ka salaamo nin saaxiibkay Cali la yidhaahdo oo ah xogayaha degmada Warta Nabadda.
Maasha Allah.
Isagana aadaan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo maama Daabo Salaad la yidhahdo, iyadana maaragtay qof oo in badan ila wado ah dadaalka. Waxaa kaloo salaamaya hooyaday macaan, inkastoo inaan caasimadda joogin, laakiin halkay joogtaan ku salaamaya, iyo walaalahay, dhammaan dadka ehelka iyo qaraabada kulligood waan salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, kuwa aan saaxiibaha nahay iyo kuwa aana weli isbaranin, laakiin aan kor iska naqaano.
Waa sax. Guud ahaan shacabka Soomaaliyed baa leedahay.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaalkaasina wuxuu ahay fanaanka Cabdinuur Nihaaye Sheekh Axmed oo loo yaqaano Cabdidhaanta, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdidhaanta, waynu kaaga mahad celinayna waqtiga qiimaha badan ee aadna siisay.
Idinkuna waa ku mahadsantihiin sida ay soo dhaweysiin.
Thank you.
Kalsan TV.
Inta aan barnaamijka mid lamida aan ku kulmayno, waa saaxiibkiin Socdaal oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.